Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afraad, cutubka lixaad, cashirka saddexaad. Waxaan ku baran doonaa sawiridda xaglaha. Waxaan soo baranay awal fahamka xagal cashirkii koowaad, cashirkii labaadna noocyada xaglaha. Cashirka saddexaad waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sawiridda xaglaha. See loo sawiraa xagal? Sawiridda xaglaha annagoo isticmaalayo saddex xagal quman. Waxaan mar walba marjic ka dhigan doonaa oon sawiri doonaa saddex xagal quman iyo mastarad. Waxaa suuragal ah inaan sawiro xaglo kala duwan, aniga oo raacayo tallaabooyinka soo socdo. Tallaabooyinka soo socda ayaan qaadi doonaa. Mar walbana waxaan sawiri doonaa saddex xagal quman. Tallaabada koowaad, waxa aan sawirayaa xagal quman. Sida aan horey usoo barannay, xagal quman marka la sawiraayo, sida aad sawirkan ka arkaysaan, waxaan magacaabi doonaa bartaan. Waxaan u bixinaynaa barta la yiraahdo ba. Barta xagasha ka samaysantayna waxaan u bixinaynaa ta. Halkanna waxaan u bixinaynaa ja. Waxaan arkaynaa marka xariiqa la yiraahdo ba ta iyo xariiqa la yiraahdo ja ta inuu sameeyey waxa la yihahdo xagal. Xagashan waxaa loo yaqaanaa xagal quman. Xagal quman ayaa loo yaqaanaa. Tallaabada koowaad waxa waaye inaan sawirnay xagasha loo yaqaano xagal quman oo sameeyeen labada xariiq oo ah ba'ta iyo xariiqan la yiraahdo ja'ta ayaa waxay sameeyeen xagal quman. Kabacdi tallaabada labaad ee aan qaadayno waxa waaye, waxa aan sawirayaa xagal fiiqan. Waxa aan rabnaa inaan sawirno xagal fiiqan aniga oo qaadanayo bar u dhaxaysa labada geesood ee saddex xagalka quman. Saddex xagalkii qumanaa ee hadda aan soo sawirnay, waxaa arkaysaan waxaan ku qornay ba ta ja. Waxaan ku qornay ba ta ja. Waxaan sawirayaa xagal fiiqan aniga oo qaadanayo bar u dhaxaysa labada geesood ee saddex xagalka quman. Saddex xagalka quman geeskiisa oo dhinacaan ah iyo ja'ta oo asagana geeskiisa oo dhinacaan ah, meesha u dhexayso ayaan qaadanaynaa. Sida noo muuqanayo, meeshaan waxaa nooga samaysmay xagal ayaa nooga samaysmay. Xagashaas aan saddex xagal ka sameynay, haddii aan u bixino ma, haddaan u bixino ma xariiqan, haddaan ma usa bixino, waxaan arkaynaa xariiqan la yiraahdo ma'ta iyo xariiqan la yiraahdo ja'ta inay sameeyeen xagal fiiqan inay sameeyeen. Waxaan ku dhex sawirnay saddex xagalka quman oo la yiraahdo ba'ta ja, oo ah isagana xagasha guud. Waxaan haddii aan gooni u bixinno, waxaan helaynaa, haddii aan intaan iska jarno, waxaan helaynaa sawirka noocana ee noo muuqanayo oo ah barta la yiraahdo ma oo halkaana soo jiid, barta la yiraahdo ta iyo ja. Meeshan waxaa noo samaysmay xariiqan la yiraahdo ma'ta iyo xariiqan la yiraahdo ja'ta. Waxaana meeshaan nooga samaysmay xagal. Xagasha halkaas nooga samaysantay ayaa ah xagal fiiqan. Saddex xagalkii qumanaa ayaa aan ka sawirnay xagal fiiqan. Saddex xagalkeena qumanaa wuxuu noo ahaa awal ba ta ja ayuu noo ahaa. Qodobka saddexaad marka, qodobka saddexaad aan baranayna waxaa waaye, waxa aan sawirayaa mar kale xagal daacsan. Hadda waxaan sawirnay oo ka soo baxnay xagal fiiqan. Hadda waxaan sawiraynaa xagal daacsan, annaga oo qaadanayno bar ka fog dhinaca xagasha quman. Xagasha quman oo dhinacaana bar ka fog ayaan qaadanaynaa. Waa bartaan ka bilaabanaysa ta ilaa haddaan u bixino ka, haddaan u bixino, waxaan arkaynaa markaan soo akrinayno, waxaan leenahay ka ta ja. Waxaa samaysmay xagal Xagal daacsan ayaa sameeyey. Xagashaa daacsan waxaa sameeyey xariiqan la yiraahdo kata iyo xariiqan la yiraahdo jata. Haddii aan ama waxa aan u qori karnaa sidaan ayaan u qori karnaa. Haddaan la soo baxno halkaan, markasta wuxuu noo ahaa sida aan arkayno ka, halkaas waxa uu noo yahay mar walba ka ayuu noo yahay. Haddaan soo wadno bartaan waa ta, xagal daacsan ayaan la soo baxaynaa iyo ja. Meeshaas ayaa waxaa nooga samaysmaayo xagal daacsan. Halkaas ayaa waxaa ka samaysmaayo waxaa la yidhaahdo xagal daacsan ama xagal furan. Waa xagal qiimaheeda ka wen yahay 90, 180-na ka yar ayaa noo samaysmay. Waa qodobka saddexaad oo ah xagal daacsan inaan sawirnay annagoo qaadanayno saddex xagalka quman oo ah ba ta ja, ba ta ja. Saddex xagalkaas ayaan ka sameynay xagal daacsan. Waxqabadka koobaad haddii aan fiirino, waxaan rabnaa si fiican in loo fahmo. Waxa aan sawirayaa xagal quman. Aan sawiri doonaa xagal quman oo madaxeedu yahay, haye, madaxeedu yahay barta ha, labadeeda dhinacna ay yihiin ha'da iyo ha'wa. Halkaas ayaan rabnaa inaan ku sawirno oo aan ku furfurno. Markii aan sawirayno waxaan leenahay marka furfuris. Waxa aan furfurayno wax kale ma aha, sawirkii ayaan rabnaa inaan kala dhigdhigno annaga oo raacina waxa nala siiyey. Waxa aan si fiican u akrino. Waxa aan sawirayaa xagal quman. Maxaa laiga rabaa? Waxa laiga rabaa maxaa waaye? Xagal quman. Xagal quman marka aan sawirayno waxaan leenahay xariiqdan iyo xariiqdan. Haye, maxaa la yidhi marka? Oo madaxeedu yahay barta ha. Halkan waxaan u bixin doonaa bartan, waxaan u bixin doonaa ha ayaan u bixin doonaa barta ha. Haye, labadeeda dhinacna ay yihiin dhinaca uu yahay da, ha da, iyo halkaas ayadan aan u bixinayno wa. Waayahay, waxaan arkaynaa xagasha quman ee dhinacyadeeda u tahay ha'da iyo hawa. Waxaa nooga samaysmay xagal quman ayaa noo samaysmay, xagal quman oo ah iyadana 90 darajo. 90 darajo ayaa noo samaysmay. Sidaas ayaan middaas ku xalinay. Midda labaad waxaana laga rabaa, waxa aan sawirayaa xagal fiiqan. Sawirka waxaa lagaa rabaa, ardayo, xagal fiiqan oo madaxeedu yahay barta ba. Madaxeeda waxaad ka dhigaysaa barta ba, labadeeda dhinacna yihiin ba'ta iyo ba'ja. Ayadana markii aan sawirno aan fiirino qaabkeen u sawiraynaa sawirka. Aan fiirino ayadana. Waxaan leenahay tusaale haddii aan sawirno, waxaa nala weydiiyey waxa aan sawirayaa xagal fiiqan oo madaxeedu yahay barta ta, barta ba. Bartaan u bixin, maxaan u bixinaynaa? Ba ayaan qaadanaynaa. Ba bartaas waxaan dhahaynaa waa ba, madaxeeda waa ba. Haye, labadeeda dhinacna ay yihiin ba'ta. Ba waan haysanaa, halkan waxaan ku qorinaa ta. Markaan akrinayna waxaan leenahay ba'ta iyo, haye, dhinaca kalena ba ja, baja. Halkan waxaa nooga samaysmay waxa loo yaqaano xagal quman ayaa, xagal fiiqan ayaa noo samaysantay. Halkan waxaa noo samaysmay waxa la yidhaahdo xagal fiiqan, xagal fiiqan, xagal fiiqan ayaa noo samaysmay. Xagasha fiiqanna waa madaxeedu waa ba, dhinacyadeeduna waa ba'ta iyo ba'ja. Waaya, midda saddexaad ee noo dhiman ayaan geli doonaa oo ah iyadana waxa aan sawirayaa xagal daacsan. Waxaa laga rabaa iyadana inaan sawiro, inaad fahamto waxaa lagaa rabo xagal daacsan, xagal daacsan ama xagal furan oo madaxeedu yahay ma, madaxeedu yahay ma, labadeeda dhinacna ay yihiin Ma axa iyo ma ya. Aye, inaan sawirka sameeyaan rabaa. Kabacdi horta waxaan sawirkaas ayaan furfuraynaa oo sameynaynaa. Sawirka markaan sameynayna waxaan u qori doonaa waxa laiga rabo waa xagal daacsan. Xagal daacsan waxaan u qori karnaa inaan sidaan u qorno. Xagasha daacsan waxaa la weydiiyey xagal daacsan oo madaxeedu yahay, madaxeeda waa ma. Madaxeeda waxaan qaadan doonaa ma, labadeeda dhinacna yihiin ma, ma axa, ma axa iyo ma, maya, maya. Meeshaas waxaa nooga samaysmay wax la yidhaahdo iyadana oo aan sawirnay xagal daacsan, ama bayna qowseyn waxaan dhihi karnaa xagal furan. Xagal furan iyo xagal daacsan waa isku macno, waa isku mid, labaduba waa loo qori karaa xagal furan iyo xagal daacsan. Layliga ayaan imaanaynaa. Saddex xaba ayuu ka kooban yahay sida aan arkayna layliga. Sawir lagaa rabaa, sawir xagal ka yar, sawir xagal ka yar xagal quman, kadibna magacow. Haddaan midda koowaad iskala shaqeyno, labada kale idinka ayaa kasoo shaqeyn doona ardayay. Midda koowaad haddaan iskala shaqeyno, maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey waxa waaye sawir xagal ka yar xagal quman. Waxaan ognahay xagal quman waxaa ka yar xagal fiiqan ayaa ka yar. Xagal quman waxaa ka yar xagal fiiqan. Waxaan sawiraynaa tusaale, sidaan ayaan u sawiray. Tusaale xagal fiiqan ayaan sawiray. Xagal quman waxaa ka yar xagal fiiqan. Sawir xagal ka yar xagal quman aye, kadibna magacow, kadibna magacow. Sidee loo magacaabaya? Markii la magacaabayo waxaan rabnaa in marka horeeto aad ku qorato xarfaha, inaad ku qorato. Haddaad halkan aan u bixinno ma, halkan aan u bixinno na, halkan aan u bixinno ta. Kow horta waxa noo qoran waxaan leenahay waa si aan u fahanno xagal fiiqan. Xagal fiiqanna waxa ay ka yar tahay xagal quman ayay ka yar tahay. Marka lagu dhaho magacow xagashaan, waxaan u magacaabi karnaa sida soo socota. Waxaan dhihi karnaa inaan sheegno laba si ayaa loo magacaabaa xagasha. Waxaan ka bilaabi doonaa inaan dhaho na, ma, ta, na, ma, ta, ama waxaa kaloo loo magacaabaa inaan ka bilowno ta, waxaan dhahno ta, ta, ma, na. Waxaa loo akrin karaa na, ma, ta, ama waxaa loo akrin karaa ta, ma, na. Ama waxaa kaloo loo qori karaa magacow marka lagu dhaho inaad isticmaasho sumadda xagasha, inaad isticmaasho, kabacdina geeskan oo ah ma inaad soo qaadato, dhahdo saas, inaad u magacooda dhahdo xagasha ma. Saddexdaas qaab ayaa loo magacaabi karaa. Labada qeybee dhiman, midda labaad, sawir xagal ka weyn xagal quman, kadibna magacow ayaa lagu weydiiyey. Midda saddexaad, sawir xagal quman, xagal quman sawir ayaa lagu weydiiyey. Waxaan rajeynaya idinkoo raacaya waxqabadkii horeeta iyo tusaalooyinkan soo qaadanay inaad kasoo shaqaysaan labadan qaybood. Layliga labaad ayaa haddana aan arkaynaa inuu noo qoran yahay oo ah magacow nooca xaglahan soo socdo, xaglahan soo socdo. Magacow nooca xaglahan soo socdo, xaglaha soo socdo. Xaglaha noocyadooda waxaan baranay xagal quman, xagal fiiqan iyo xagal daacsan. Haddii aad midda koowaad fiiriso, kow magacow haddii lagu dhaho, inaad magac ula baxdo. Tusaale halkan aad u bixiso Ta, halkan aad u bixiso la, halkan aad u bixiso ma. Waxaa kuu muuqanayo xagashan inay tahay xagal quman. Kadibna magacow nooca xagasha xaglahan soo socda. Waxaan leenahay halkan ku qoraynaa xagal, saan arkayno xagal, haye, xagal quman, xagal quman. Haddii la magacaabitaan loo sii baahdo, sidaas ayaan samaynaynaa. Waayahay, idinkoo raacayo middan oo ah magacow nooca xaglaha soo socdo. Midda koowaad aan qornay xagal quman. Midda labaad inaad soo sheegto nooca ay tahay, halkaan ku qorto xagasha nooca ay tahay. Midda saddexaadna halkaas aad ku qorto nooca xagasha ay tahay. Waayahay ardayay, cutubka lixaad cashirkiisa saddexaad oo ku saabsanaa sawiridda xaglaha intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynaya inaad layliga si wanaagsan uga soo shaqaysaan. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.